Waxaan ku suganahay xafiiska wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud. Dhowaan dabcan waxaa qabsatay, gaar ahaan xalay, baraha bulshada arrin si weyn loo hadalhayo oo ku aadan ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya oo ciyaar saaxiibtinimo ku ciyaarayay ee magaalada Muqdisho. Waxay la balansanayeen kooxda kubadda cagta ee dabcan la yidhaahdo FC Elman. Wasiirka hadda ayuu dalka dib ugu soo laabtay, waxaana arrintaasi markiiba ay tahay mid wasiirka uu ka hadli doono. Bal soo dhawow, xildhibaane Maxamed Bare, arrintan aad baa u wareegeysaa baraha bulshada, sidee u dhaceen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale aadaan kaga mahad celinaa bahda warbaahinta qaranka ee SNTV. Runtii horta aniga dalka waa ka maqnaa. Waxa uun waagii igu bariyey ayadoo xalay inta clipyo la iisoo didiray lay leeyahay arag clipkan. Markaan fiiriyena, nasiib daro, waxaad moodaa tababarihii xulka qaranka ee 17 jirada in macnaha uu leeyahay wasiirka garoon noo diidi kan. Laakiin arrintaas markii loo laabta sida saxda ay tahay ama waaqica saxda ah, ileen dadka marhabaabinta social media waayadan waa iska batay. Social media wuxuu noqday waayadan meel ninkii rabo inuu dad jaah wareeriyo ama marhabaabiyaba ama si yaroo fursadeysan qofka looga faa'iideysto ama views wax lagu raadsado. Wasaaraddu waxyaalaha aan ka qabanay intaan joogno waxay ahayd inaan reform ku sameynay garoomada oo maxay toole xiriirada madaxa bannaan ee wasaaradda ka tirsan maxay toole ay gacanta ku wada hayeen ayaa waxay noo suura gashay muddo hadda laga joogo taqriiban 2 bil wax ku dhow inaan dib ula soo wareegno garoomadii. Dhammaan garoomadii wasaaradda ay lahaydna inay gacanta dowladda dib loogu soo celiyey, dowladdana ay maamuleysay sida adduunka standardka ahba garoomada dowladda iskale, dowladdana maamusho. Laakiin waxaa ku wada shaqeeyo mar walba xiriirka markaas wada shaqeynta kala dhexeyso. Haddii football ay tahay garoomadan, waxaa mataqaanaan kala macaamilnaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta. Haddii ay tahay handball iyo basketball, waxaan kala macaamilnaa sida ay tahay. Waxaa dhacday garoomada hadda footballka aan haysano saddex garoon waaye. Waxaan kaloo arkayay in la dhahay garoonka weynaa loo diiday. Wax horta garoon weyn laa ma jiro. Saddex garoon ah hadda annaga qabnaa magaalada Muqdisho. Saddexdooduna waa standard oo FIFA wada dhisto, wada standard FIFA waaye, yacni standardizationka ay ku dhisan yihiin oo macnaha oo lagu qiim oo qiimeynta lagu sameeyey ama aqoonsiga lagu siiyey: garoonka jaamacadaha, garoonka Engineer Yariisow iyo garoonka Stadium Muqdisho. Laakiin waxay kala weyn fieldiga banooniga lagu dheelo ma kala weyno, same standard waaye, saddexdooda isku cabir waaye, standard FIFA waaye. Laakiin waxay ku kala weyn yihiin tarabuunka ama taageerayaasha halka ay fariistaan. Jaamacadaha yar, waxaa ku xigo Engineer Yariisow, waxaa ugu weyn tuulada ciyaaraha oo garoonka ugu weyn ah. Nasiib daro, garoonka markaan maamul u sameynay, waxaan u sameynay sida bersamaadka ay ahaan jirtay agaasimaha waaxda garoomada. Agaasimaha waaxda garoomadan wuxuu leeyahay garoon walbana wuxuu sii leeyahay maamulo garoon. Garoonka waxaan u sameynay jadwal. Waa meel marka loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed ee dowladda ay mataqaana gacanta ugu hayso si ay nidaam iyo maamul ahaan habraac nidaam maamuleed loo sameey lasoo raaco. Ayadoo marka ay taas jirtaa, nasiib daro waxaa dhacday shalay garoomada jadwalkooda waxaa ku kala jiray. Maanta waxaa loo balansanaa in la dheelo ciyaarta finalka aheyd ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku hareeraysan. Waxaa final u fadhiyey marka oo shalay alminteyna labada garoonba, Gubadley oo ku alminteynaysay Engineer Yariisow oo codsato aan siinay. Sidoo kale Warta Nabaddana waxaan siinay garoonka oo Stadium Muqdisho. Waxaa dhacday marka ayadoo aan war laga haynin ayaa waxaa la arkay hal mar xulka qaranka 17 jirada iyo kooxda Elman ee Serie A-da oo ciyaar friendly match aan dheelin inta basas iska soo qaateen garoonka iska soo dhex istaageen. Markii la weydiiyeyna, yaa wax usoo sheegteen, oo agaasimaha uu weydiiyey, yaa wax usoo sheegteen? Maya, waxaan rabnay inaan isaga dheelino friendly match. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi garoonka waxaa ku jirto Warta Nabadda oo beritoole u bokiman, ayadaana beritoole waxay dheelaysay ciyaarta final gameka, ciyaarta ugu dambeysay koobka degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanadiisa. Waxaa lagu yidhi marka garoomada waa buuxaan, xataa haddaad horey noogu soo sheegi laheedeen waxaan sameyn lahayn jaamacadahan, waxaan geen lahayn maxay toole xulkan Warta Nabadda, sidaas waad ku siin lahayn. Laakiin bilmunaasaba hadda garoonka occupied waaye, ma banaano. Waxaa samaysay maadaama friendly match iska tahay, anytime la dheeli karo, beritol iska dheela ee ciyaarta beri qabsada. Waa sidii inta markii loo sheegay agaasimaha maamul garoomada u sheegay, kadibna waxay dhacday inay ku laabtaan maxay toole garoonka jaamacadaha.
Nasiib daro, koox dhalinyaro, anima dhihi karo weriyaal waaye, laakiin aan is dhihi karo dhalinyaradan baraha bulshada ama views wax ku raadiyay ayaa inta coach ka tagan arrintan waxay leedahay views fiican ee wasaaradda eeday, wasiirka eeday. Waxaa tirahdaa xulka qaranka waxaa loo diiday garoonka. Garoonka jaamacadaha haddii ay joogaan waa garoon dowladeed waaye, garoon shakhsi maaha, private maahan. Annagaa siina, wasaaraddaa siisay garoonkaas. Waxaa waaye xerada ay ku tababartaan, xerada ay mataqaana degiin deegaan ahaan tababarka ku qaataan. Dabcan waa u baahan karaan xulkeena qaranka ee garoon views badan, engineers u baahan karaan, Stadium Muqdisho u baahan karaan. Keliya waxaan ka rabnaa le macalinka asoo xaq u leh inuu habraaca soo raaca oo nin maamulo waaye, nidaam sports yaqaano waaye. Haddii shalay garoomada ay iska eed jantaragon, maanta ma aha. Maanta waxaa waaye nidaam ay leedahay, waxay leedahay kala dambeyn, agaasimee leedahay. Agaasima hadduu soo maro cid u diidaysa malaha, qof walba muwaadina. Laakiin haddii la dhaho ani muwaadina ahay, 15-ka milyan oo Soomaalida wada muwaadiniin waaye, nin walba hadduu inta banooni iska soo qaatay garoonka iska soo galo, xoogaa waxay noqonaysaa kind of fooday noqonaysaa. Marka waxaan leenahay arrintaas arrin waxay iska ahayd oo si qaldan loo habaabiyey. Laakiin nasiib wanaag, guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ku maqnaayo shalay kusoo laabtay, waan wada hadalnay. Markaan wada hadalnana runtii aad uu arrintaas ooga garaabay, wuxuuna noo sheegay inuu ahayd qalad farsamo dhacay, asaga uusan waxna ka ogeen. Marka qaladkaas farsamo dhacayna in la saxo ayaan ka wada hadalnay, dib dambena usoo laaban. Marka arrintaas arrin intaas ku ekeed ahayd. Laakiin waxaa la leeyahay xul qarna loo diiday ma jiro. Xul qaran iska dhaafee, qof shacaba muwaadin ama naadi, naadiyada caadiga ahee wadanka Serie A dheelo ama kuwa Serie B dheelo xaqi u leeyihin garoomada. Garoomada waxay u shaqeeyaanba ama dowladda ay u hayso waxa waaye dadka muwaadiniinta. Laakiin keliya waxaan rabnaa habraaca maamul ee nidaamka agaasimaha garoonka lasoo maro, la weydiisto markuu banaan yahay, sida adduunka garoomada u shaqeeyaan. Annaga haddii ay mataqaanaa sida adduunka u shaqeeyaan si ka duwan loogula macaamilayo, wax khidmad laguma qaado. Hadda degmooyinka tababaranaya waa la weydii karaa, degmo lacag laga qaado ma jirin, si free ah mataqaanaa dowladda ugu tabaracday ay mataqaanaa ugu dhiirigelinaysa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bahda sportska. Marka wax intaas ku koobanay ahayd. Waa ka xumaya marka in marhabaabin laga dhigo iyo si qaldan wax lagu raadsado. Aadaa umahadsantihiin.